Rijaalow, maxaa uga soo horjeesata Burco? Burco waxay taageersaneed Galmudug. War soo dhawaada asxaabey. Horta hambalyo dhammaan reer Somaliland, shacabka reer Somaliland dhammaan hambalyo, siiba bahda sportska. Waxaa qabateen tartan qurux badan, tartan laga sheekeeyo, social media haysto, kala kacsan, kii oo Soomaaliya oo isheeg magaalada Muqdisho lagu qabtay mid lamida oo aad iyo aad u xamaasad badan. Hambalyaan leeyahay dhammaantii. Horta guushaas waa nii soo hoyatay, khaasatan ku guuleystayaasha reer Burco. Wax kale, another level, hambalyo adinkana. Tartanka final waxaa isku imaada Burco koox ka socoto oo la dhahayo dowladda hoose iyo koox ka socoto magaalada Hargeysa oo la dhaho Asluubta. Yan iskaga kii qaldamin dadaa, yacni waxay u malayaan Asluubta iyo dowladda hoose ee magaalada Burco, waxay u malayaanba in gobolkii Togdheer iyo gobolkii oo Maroodi Jeex ama Hargeysa iyo Burco inay isku baxayaan. Horta baroniga niga qaldamin, saas maahan. Soomaalida kale u sheegaa, saas maahan. Laba koox waaye. Koobkaana waxaa la lahaa champion, waxaa la lahaa horyaalka horyaalada Somaliland, champion of Somaliland waaye. Waa horyaalka horyaalada waaye. Gobol walba kooxdii kasoo qaata dhacdhadhac waa isku imaadaan. Tartanka gobolada waa dhiman yihiin, waa dhiman yihiin tartan gobolada. Anaa raba xataa inaad tago, kana ay dhaafay, kana xamaasada badan ay dhaafay, kan kale soo socdo aniga inaad tagaa rabaaba. Waxaa rabaa meesha inaa uga mahad celiyo sidoo kale madaxda sportska ee Somaliland oo ugu horeeya guddoomiye Fu'aad iyo ku-xigeenkiisa Qadar, xoghaye saaxiibka Birlo, Ayaan Faysal iyo dhammaan saaxiibka Xamsi iyo dhammaantood. Howl adag ay qabteen, howl fiican ay qabteen, howl qurux badan ay qabteen. Hambalyaa leeyahay reer Somaliland, sport, bahda sportska, xiriir kubadda cagta ee Somaliland. Finaalka haddaa u gudbo, dadaa waxay leeyihin, "Rijaalow, Burco niyo maxaa u taageeri weyse oo uga soo horjeesatay dowladda hoose ee magaalada Burco?" Burco iyo reer Togdheer waxay taageersanaayeen Galmudug. Markaa fiirisay fanaaniinta kasoo jeedo, Ugbaad Aragsan, maxaa la sheeg, Cali Saki, Wardahabi, kulli adiga Hibaaq, waxa dhan, yani waxa dhan waxay taageersanaayeen allahi. Xataa DJ-gii kala kicinaya magaalada Muqdisho reer Burco waa allahi, DJ Kafim allah iyo Cabdikariim Cali Shaaxi xataa waxay taageersanaayeen allahi. War aniga waxa dhahay dadkaas oo dhan waxay yihiin reer Somaliland. Reer Somaliland dhan Galmudug way taageersanaayeen. Sidoo kale Puntlandna Galmudug taageersaneed oo tartanka la kala kicinaysa. Aniga saas uma fiirin. Aniga waxaa u fiiriyey dadka dhan waxay raaceen baalkii Burco iyo dowladda hoose. Ayaga Burco malayaana dowladda hoose raaceen magaalada, laakiin Burcay ku magacaaban tahay. Dadka dhan xaggay taageereen. Biindha iyo saaxiibka Baaqulboy, horta Biindha hambaliyo saaxiib, waa iga guuleysatay, xaggoo raacay. Biindha waxaa dhahay meeluu raacay faa'iida maba lehba. Dadka dhan waa iska galeen. Soomaalidana waxa waaye, inkastoo hadda guusha markay raacday oo saa'id loo sii tagay TikTok, hadda markaa fiiriso waa yaabe. Reer waxaa kacsan Burco. Reer Burcana waxaa leeyahay tartanka dhadhankiisa horta adinku ah runaa la rabaa moogta. Sportiga Somaliland waxa ogaadayba Burco inay tahayba xamaasad gaara oo kale, laakiin tartanka goboleedyadeen baalka isha gobolada inoo taallaa. Burco tartanka way sharxay. Ani xataa meel dhow intaa qaldama waxa dhahay magaalada Burco in koobka lagu hayo. Waxa ugu maleeyay tirada dadka reer Burco iyo say dhalinyaradu u kala kicinayaan, dabaaldegyada, xamaasadda heeso, buuqa kii Galmudug samoy. Gobolka ragga Soomaaliya waxa waaye Galmudug, gobolka raggana waa Burco oo Somaliland. Wax meelay iska leeyihiin asleedaba dhiigga gabdhaha xamaasadda ka kacsan, wiilasha xamaasadda. Hadda kuwii togtoogleeda oo reer Galmudug kulli Burco waxay ku taalaa caaw dhan haysa u shidan yaabamba. War waxaan leeyahay horta hambalyaan leeyahay, dhadhanka ahdeen. Tartanka meesha lagu hayo wuxuu ahay garoonkii Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera oo anigii saaxiibka Baaqulba oo soo booqanay, galnay, tagnay, xiriirka kubadda cagta Somaliland na wadeen. Garoonkaasaa lagu hayaa. Laakiin reer Burco way usoo tashteen. Reer Hargeysa waaba hurdaanbe. Reer Hargeyso maantay Asluubta waxaa looga badiyey waxa waaye taageero la-aan, xamaasad meesha waa lasku dhaafay. Xamaasadda waxa waaye wax la qosol bihiilo waa gala. Reer Hargeyso Asluubta waa hagrateen, caasimadii aa hagrateen, caasimadii aa hagrateen. Maxaa ka raacay markaa? Waa laga badiyey, 3-0 final ka dhacday. Asluubta adinkana maxaa naga qaldan? 3-0 masee waaye? 3-0.
3-0 wax macquula maahan. Ani waxaa la yaabay 3-0, laakiin haddaan cudur daaraan ii sameynaa, kubad cag waaye, waa ka dhacdaa. Valencia 3-0 lagu dhuftay oo ogadeen. Manchester saddex lagu dhuftay, Barcelona ku dhufatay. Manchester 2-0 lagu dhuftay. Waa ka dhacdaa ciyaaraha. Yacni waxa waaye Barcelona final afar Milan ku dhufatay. Sports waa ka dhacdaa. Waa nii cimaamadeena, waa asluubta, waa nii cimaamadeena. Waxaa leeyahay waa cimaamadantiin. Sanadaha dambe soo adkeeya, naga ilaaliya. Macalin Caynaasha waa dadaashay, finaala imaatay, laakiin taxadar sameey kulamada kale insha Allah. Final saddex la isku dhufanaya. Aniga dadaa wuxuu leeyahay, rijaalow, culaaska adaa saaray. War ani culaaska mas ani Galmudugaa la jiray ilaa bilow ilaa dhammaad, waa la qaaday. Maantayna waxaa la jiray asluubta. Hadde maalin inaa guuleysana xaq maahan. Maalin waa liga guuleysaa, maalina waa guuleysanaa. Aniga asluubtaa la jiraa, wax iga gala male. Burco raaca amaa raacinina. Burco waa iga guuleysateen, hambalya reer Burco iyo taageerayaashooda iyo Soomaali weyn inta Burco taageersana, dowladda hoose, hambalyaan leeyahay. Meeshaan waxaa rabaa markaa fariin yar inaan ka diro guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Somaliland, saaxiibkay Fu'aad aa wuxuu dhahay meel dhowd, wuxuu dhahay Burco waa laisku jooga, bal ha soo baxdo reer Burco. Dad waxaa arkay xoogaa xanaaqsan oo taageerayaasha Burco ka mida. War xanaaqininaan laleeyahay. Fu'aad wuxuu ka waday, anigii Fu'aad ba waxaa ka wadnay dhiirigelin. 17 sano ka hore ugu dambeysaa la meelay ahay. Reer Burco waa jiifeen kubadda cagta dhan, way ka jiifeen. Sanadkan Galmuduga xamaasad gelisa moogii, way ka jiifeen kubadda cagta. Fu'aad dhiirigelinoo ka waday, anna dhiirigelinaa ka waday. Marka guddoomiye Fu'aad waxba yaa dhaliilin, waxba dadka cadiifada iyo qaadin. Guddoomiye Fu'aad wuxuu guddoomiye u yahay xiriirka kubadda cagta ee Somaliland oo dhan, ee uma oo Hargeysa bis uma ah, Boorama bis uma ah, uma ahan isheeg Berbere iyo Burco bis uma ah. Wuxuu u yahay Somaliland oo dhan. Marka guddoomiyaha dhiirigelinuu ka waday, guddoomiyaha nin shaqa taga waaye, asaga iyo inta la shaqeysa waxa leeyahay Somaliland ha waarto, ha hormarto kubadda cagta, meel fiican ha ka gaarteen. Aniga aad iyo aad waa nii taageersanahay, waa nii wataa. Reer waa nagala badi karaa, laakiin maantay aniga iyo tobankoo qof aa taageeraynay asluubta, way naga jiifeen reer Hargeyso. Sanadaha dambaa ka fiirsan doonaa insha Allah. Reer Hargeyso hurdadaa kasoo kici doonaa. Caasimadu hadday mar kacaan, mar caasimadda hadday kacdana bas waayo. Sanadkan caasimadii waa lagu guuleystay. Video waa inaa kusii dheeraada ma rabay. Waxaan leeyahay funaanad cagaaran koox wadatana guul maba gaartaba. Nigeria laga badiyey, degmada Warta Nabaddaa laga badiyey, waxaa laga badiyey isha Dayniile wax ma tarto, Hulwaa wax ma tarto. Kulli funaanad cagaaran ay wataan degmooyinkaas. Fiiriya, Sacuudi Carabiya koob adduun wax kama tarto, Cameroon wax kama tarto. Adinka madax baa dab ka rabtiin. Aniga Jaamacadda Banaadir anoo wato, Astaan Muddo intuu i qiyaamay, funaanadii cadaanna wuxuu siiyey Jaamacadda Plasma, anigana wuxuu siiyey funaanadii Jaamacadda Banaadir oo funaanada cagaar waa laiga qaaday. Funaanad cagaar koox wadato weligeed koob maba qaadaba. Waa mid cagaar inuu baxda la uga qaaday. Laba cagaar marka isku baxaan mid cagaar qaaday. Waa kooxa dhintay. Fiir, jaalle Brazil koob adduun ku qaadayso, jaalle Horseeda koobka horyaalka Soomaaliya ku qaadayso, jaalle Burco hadda koobkii dowladdii hoose Burco ku qaaday. Waryaa, wax ma nii sheegaa? Funaanad cagaaran kooxda markay wadato waa inay u baxdo koox ka tabar yar ama geedkii. Aniga waxaan leeyahay warkiiaan iigu dheereyne, reer Burco waa iga badiseen, hambalyo. Burco waxay ku taallaa